Kubooda iyo kuwimidida noola bixi, sababteedana adigaa iskale. War Ilaahay ka baqa, baarlamaanka soo celi. Waxaan salaamayaa xildhibaanada sharafta leh, guddoonka, shaqaalaha, saxaafadda, dhammaan waa inii salaamayaa. Salaan kadib, nin walba wuxuu ka hadlay qodobkii xildhibaanada la soo celinayay, qof walbana qof buu u saariyey. Aniga hadda waxaan u saarinayaa dhibaatada xildhibaanada haysta Sheekh Aadan Madoobe. Sababta ugu saarinayo waxay tahay madax meel ka sarreysa ma laha. Guddoonka baarlamaanka waa Sheekh Aadan Madoobe. Ra-iisul wasaare inuu baxo wax ma celin kara, Aadan Madoobe joogo. Madaxweynahuna wax ma celin kara. Annaga waxaa nahay sharci dejintiis, annaga wax naga sarreey ma laha. In annagii nalagu taagtaagsado oo nala dhaha meel ma aadi kartaan, ma bixi kartaan, elaboorkana lagu fifiijisto, waxaa u sabab eh Sheekh Aadan Madoobe. Ummadda kale faraha laga qaado. Sababtaasaa ule waxay tahay waxa asaga uu sameeyey unbay ummadda kale ay sameynayaan. Hadduu asaga raalli ka ahayn waxaas ma dhici lahayn. Sheekh Aadan Madoobe, dad wax badan baa waxaa dhahday hebel waa qaldan yahay, waa qaldanta, qaladkii oo socdo oo buriskiis wata adigaa ah. Hadda ay ganaaxi lahayd aday kuu taallaa. Intaa kadib waxaan aniga caddeyn u ahay shaksi ahaanteeda dhaawacana, lug baan dhaawac ka ahay. Maalin hore aata markuu Abiy Axmed imaanayay, dhakhtar baan u socday lugta in layga soo dhaqo, askarti baa ii celisay. Weli waxaan dhahay xildhibaan dhaawac ayaan ahay, irdameer istaalka u joogaa, ifasaxa. Kuma fasaxeenay dheheen. Waa xanaaqay, baabuurka meeshaa ku dansaday. Baabuuro badan oo mataqaanaa oo cabdibilool ah oo ciidan saarnaayeen kulli meeshaa ku xayirmeen, ilaa marka dambe meesha buuq uu ka dhaca. Xildhibaana ahay, waa liigu sharfi waayey. Waxay noqotay marka dambe si ciyaal suuqnimo oo kale inaan baabuurka meesha ku dansado, ciyaal suuq noqdo. Maxaa keenay sababtaas oo xildhibaanka loo sharfeyno? Waa sabab adig kaa socoto. Haddaan arkaynaa xildhibaana hadla waxaa leedahay waad ka baxday systemkii, ka soo noqo. Mid kale hadla waxaa leedahay ku soco, waa quslaysaa. Xildhibaanada adaa mataqaanaa hogaamiye, hogaamiye saxan noqo. Haddaad noqon weyso, kuwo badanoo maxaafiya waxaa jira nagu dhaha habeenii maalin Aadan Madoobe mooshinkiisa maa keentaan. Ogow, kulli wax ku jecel ma laha, kulli mooshinkeeda wada sugayaan. Aadan Madoobe waxaan ku leeyahay ama wallahi been ma aha, wallahi waa soomana, been maaha. Xildhibaano maxaafi oo golaha ku jira waxay leeyahay Aadan Madoobe mooshinkiisa maa keentaa, waa saxiixeenaay. Sababta saa lagu leeyahay waxay tahay baarlamaankaad dhulka la gashay. Sheekh Aadan Madoobe, Ilaahay ka baq. Bil soona hadda lagu jiraa, bal maanta ka bilow bal inaad baarlamaanka toosisid oo Ilaahay aad ka baqdid. Naga dhaaf. Annaga Jubbaland baan nahay, 35-ta xildhibaan oo Jubbaland warqad baa naga taalo. Qofka afraad oo warqadda ku qoran aniga waay, liistiga anaaba liisoo sheegayba. Qof aana hebel dhihi karin anaa waxaan dhahay waa baxayaa. Marka elaboorka dad ku jira aawac, waxaa laygu dhahay qofka afraadaaba tahayba qoran. Waay, maxaa liiga celinaya? Ummaddana way socotaaye. Yar baa shalay darad la celiyo oo xildhibaanada markii la celinayo waxaa lagu dhahay yaa tahay, qabiilkee tahay, ma ree hebelaatee, hebel maadan maadeeritiin Soomaali ma 91kii u noqotay. Aadan Madoobow, aniga madaxweynena ma taabanayo, wasaarena ma taabanayo, sababta ummadda iga horreysaa taabatay, adigaan ku taabanaya. Haddaad ganaaxaada la imaan laheed iyo haddaad dhaafi laheed ba adee ku taalaa. Baarlamaanka dhulkaad la gashee, baarlamaanka soo celi, baarlamaanka sistamkiisa dib u soo celi. Aadan Madoobow, waxa eedeysanna maalin walba kubooda iyo kuwimidida noola bixi, sababteedana adigaa iskale. War Ilaahay ka baqa, baarlamaanka soo celi. Salaamu calaykum.